Waryaa Ilaahay yaqaana iyo rasuulkiisa, warniyow Ramadaanka iyo waxaa isku toosay maciishad xumadii. Dukaanka aas tagtaba waxaa lagu leeyahay sanadka 2006-dii nin 5 shilin kugu lahaa qoorta kugu dhigo oo kale, ama xarada booliista aan ku geyn ama shanta shilin isi daraadaa. Ramadaanka markaad galiya ay gashkaale cidda biil iyo wax usoo raadso. 7 sano oon hadda soo dhaafnay ka hore nimaan wax ku lahaa aan u tagay, markaasaas yiri: "War buugga 25 shilina kugu qoranay, ma tolkaadaan kuu sheegaa mise dacwo booliisaan ku geeyaa?" Markaasaan yiri: "War dacwo booliis iyo tol midna ha igeyni, 25 wax laisku qabsado ma." Markaasaad inaad ijafaaliyaad igu dhex rida meesha. Wixii waxaaba ka daray saliidiyaa cirka qabatay, maciishadii oo dhan baa cirka qabatay, bishii khayraadkeedna baa inagu dhalatay. Wixii waxaaba ka daran oo ay balaayo ka dhacday xaafadii inta yareedoon keenay. Xaaskii waxaaba moodaaba cidda inay ashaadiin tahayba. Dharaar Ilaahay geliyey waxaa mar sideedaa ka kacayso, mar sagaalaa ka kacayso. War dadkan maxay yihiin? Waa dadkii afurkii ajaraa inta ka goos. War ajarka lama diidan, waa run, laakiin tabartiyaa meesha taalo. Marka maanta waxaan rabaa oo halkan aan usoo fariistay waxay tahay in aan anigu naftankeyda 11-kaas ciddayda imaadaysa, ilan cid walba markii Ramadaanka la gaaro dad baa baxa oo gebigoodaba aada xaafadaha kale oo ka afuro. Maciishad xumadan darteed bishaan waxaad amaad aruursataaba igu jirto oo macnaha maaragta ad istirahaa: warniyahow, shilinkii kusoo gala meel iska dhigo, ka dambe maxaa la dhihi jiray, markii un Ramalaan laga baxa ka dambe maciishada haday soo noqoto arag dayn liisu cafiyena waa lala-yahayba. Marka xaaska maanta waan la hadli, waxaan leeyahay cidda ashaadiinna kama jiro, dhibaatana kama jirto. Anigana muslimiinta Ilaahay iyo meelaha kalean kasoo afuri, adigana gabdhaha abay abaydii dadkaad iska raaco meelaha kale kala soo afur. Aan isdayno ayaan leeyahay maanta, aan isdayno. Maciishadiyaa cirka qabatay. War daraad midaan u tagayo aan idhi: "War sokortaad cabiraysa?" Sokortiyaa tumin tumin, rubac rubacaa sokorti. Waxaa la yidhi in loo cabirayo danta dadku gaartay. Ilaahay amarkiisa sida aan wax yeelnaba anaga naga. Marka xaaska maanta waa inaan u tago, laba un bayn maanta mid noqonaysa: maciisho darro darreed inaan u kala tagno oo macnaha maaragta aan u kala yaacno, iyo in 11-ka ruuxo cidda ka afuraysa ajar Ilaahay meel baad naga siiba, ilaa maciishadii cirka qabatay aan ku kala tagno. Wax ka dhexeeyaba male. Warna u kala wada maciishadii baa cirka qabatay. Hooyo quruxsane, quruxsan, jikada iskagu jirto amakan quruxsan.
Hee, xaajigaa muxuu rabaa? Hee xaaji, maxaa qaldama?
Kaale, kaale, kaale.
Hee, maxaa rabta?
Waxaan ku weydiiyey.
Hee xaaji.
Adiga jikadaad iskaga jirtaa oo cuntadaas iyo sidii waxaas loo diyaariyay bisaad garanaysaa.
Waa garta.
Maalin walbana 11 ruuxa cidda ka afurto.
Waa sadaqaa.
Waa sadaqe, laakiin wejiyo cusubana maalin walba cidda ka afuro.
Waa garta.
Aniga daraada dukaanka aad lacagta kasoo qaadi lahayd markaan tagay 2006-dii nin 25 shilin oo dayn igu lahayaa yiri: "Maciishadiyaa kacday, iska bixe lacagtaad, haddii kale aheen ama tolkiina ama waxaan kaa dacweynayaa," yiri, booliista.
Waa garta.
Marka waxaan rabaa saaka oon halkan iskugu imaanay in dadka cidda imaadayo ajar Ilaah baan u qabnaa. Maciishad xumada taalla darteed tabaraa taalla inaan war walaalayaalo meelaha kale ka afuro aan iska dhahno oo aniga adi inaan midii meel kasoo kala.
Warka ma dhamaysat?
Ma dhamaysanin, aan soo fariistaa, sugbal.
Acuudu billah.
Waxaan ku weydiiyey.
Maxay weydiisay?
Horta dhibka jiro Ilaah baa og. 11 ruuxa cidda maalin walba ka afurto.
Qaylo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Kartoon timiraas daraad lasoo kartoonkii timirtahay buu nin walba gacanta ka buuxso, inta juus u hagaaji saddexlihii saliidayo kumanaan kun mar hayo. Annaga meel aan hadda kasoo qabanno aan la'nahay oo nin walba aad kuleeyahay salangaa lagu cabiraa salango. Hadda xaasaska kale cidahan jiiraanka nala ah aqoon uma lihid adiga bacda shilimaadka inay Beled Xaawi meel dhulkaad ay kasoo kala gadeena ileen.
Odaygaan hadal badanaa, warka soo gaabi aan hadle.
Waxaa muhiimka aan ka hadalno, muhiimkaa wanaagsan inaan ka hadle.
Hay.
Waxaan rabaa horta dadka inaad ilay maciishad xumaa jirta ee war meelihiina kale ka afuraad iska dhahdaan. Ajar Ilaahaan u qabnaa ilow meeshiyayba Tabar xumaa taalle.
Yaa Ilaahay.
Anigana masaajidyada aan iska aan markii la afuro ilay timirta meeshay taallaa, biyaha meesha yeelaan, aan markaan ku afuro aan asxaabta kale aan iska raaco oon iskala soo afuro, adigana dumarka iskala soo afurto oo bishaanba aan wax iska kaydino. Markii iida la gaaro, marka aan wixii ka dambeeya aan maciishaday saa noqotona inaan kala tagnay buu dhow dahayba.
Walaal macaan, waxaan kuu sheegay dhegeyso.
Hee.
Warkaada waa dhamaysat, soo maaha?
Haa.
Horta sagaalkaas qof way afurayaan.
Haddaad sagaalkaas qofood sheeg, way afurayaan, ma fahamta? Waa sadaqa niyowna dhegayso, odagaan qayli badana.
Haye, haye.
Horta nin qorqod qof ma joogi kara malaha, qorqod baa taxa.
Maciishadii qorqod naga dhigtay.
Qorqod waa nin qorqod ina wax hayn kara malahan, ma fahamti?
Haye.
Waa la sadaqaynaa walaal macaan, dariskana kama soo cuntaynayna, maxaa leedahay?
Diris ma aha ee ma qorqod ma nihni, maciishadaa qorqod naga dhigtay. Istaagfaarta sidaan u wadno ma nin qorqod ahaa istaagfaarta guro.
War ninkan yaa yaa la noolaan kara? Gabadha deriska waa inaa maanta u sheegeede.
Gabadha Gabadha diriska iidaaba salanga looga cabiraa saliidda salanga.
Warkaaga dhan. Wax looga cabiro ma ahane, ninka si fiican u dhaqaaleeyahay, adoo kaloo qorqod ma ahan walaal macaan oo naga hana wareerinin.
Dariishadan u istaagay asagoo salangada geela inuu soo qaado ugu jiidayo selelelelele oo ugu shubaayo karaayad yaroo dibka saar, hataa sambuusida saddex bay dubtaan qaarkood saliid la-aana dhinacyada kala gubtiyo, dhexday ka cunaan Dhexda kow dheh, aqli keen aqli.
Ciddayna ma dhiikar baa aga soo taga. Xaafadayna dhiikaragama soo tagan, miyay maqashaa odayo?
Haye, haye.
Miyay maqashaa?
Adiga
Afurka waa caadi, waa la cunaynay oo soo shaqey, soo shaqey.
Dayn baanu gelaynaa aniga iyo balaayo un baanu weligaan wadaynaa markaan.
Wad hay wareerin, ani dhiikar ma karaayo, dhiikar ma karaayo.
Horta maciishadan, maciishad xumadan dhacday sidaa hadda qiyaasaya 1000 dumar iyo ragga oo isqabiyo wanaag isku qabi, horta tabar xumo ay u kala tageen. Anigana waxaan diidaa warniw ninkii la yaqaanay oo abwaanka hayaatay amaad un maciishad xumaa iyo xaas u kala tageen.
Qayli badana odaygan Qayli dhagayaa iga cubeysaba nin oo fiir. Qayli iyo stress taag uma hay, nin qorqodna taag uma hay, madaxa ay xanuujinin.
May, waa kuu ducoynaa.
Please.
Waxaa tirahaa inaad Ilaahay khayr ku siiyo. Sagaalkan ruux waxaa isku tirahaa safar yaraan u baxaynaa dheh, safar ilaa iyo Nairobi aan gaarayna toddobaadko, saas ogaada markii afurka dambe ha ku tashanina dheh, u sheeg. Marka 2 maalina cidda ka maqnaanayna, markaasaa lagu soo noqona. Haa, u sheeg sida iyada waa ku sidee, 2 wiigaan cidda ka maqnaani doonaa ay ogaanteen.
Maxaan sameynaa?
Soonkana labadaas wiigaaba ka dhimanba.
Maxaan sameynaa?
Waxaanu samaynaynaa sagaalkaas ruux waxaan sidin ku diri lahaynaan falankeeda gelayna, aqli kala ma muuqdo haa.
Odayow, i dhegayso.
Haye.
Aniga waxaa tiri qof lama afurnaayo masaajidahan aad waxaa rabtaa dhihi kartaa, ma fahanti?
Haye.
Kii Lafay jooga iyo kii Mooyaale jooga iyo kii Ceelwaaq jooga iyo kii Mandheera joogaba iyo kii Suuf joogaba, kulli guriga waa la keeni, iyo kii habar yar dhash iyo kii ayeeye dhash iyo kii adeer dhalaba, kulli waa laga ducaysanaa walaal xaaji.
Joogi. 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 Gurigaa la keeni?
Haa.
Oo ka afuray.
Way ka afuraan, haddaa magac yeesho ajir helaba.
Ajarka waa kuula doona aniga inaad ajirkaas waxaabaad ubad wanaagsan ku heshood, sharaf ku heshood, cumri dheer, cibaado le ku hesho, sadkiis helaa. Waxaa la yidhi 90 gaara Soomaaliya horaan kuma mahde, laakiin maciishad xumadiyaa noo diiday.
Hadalkaas aday kuu qusayso, aniga ma qusayso walaal, ma fahanti?
Adiga-
Maanta xanaaq baa dhuunta ila kala guya, xaajigaaga xataa waaba hilmaamaba.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa hilmaamay. Oday xunoo qorqod oo ilmaha walaalahay dhaleenoo habaryartay dhaleenoo diidaya.
Maciishadaa qorqod naga dhigta soo kumeli anaga maciishadaana qorqodaysay, ma anaga qorqodnimo?
Wax waryaa, miyay maqashaa?
20 Wada joognaa hadda unbay maciishada cirka gashay. Maciishada hadday qorqod naga dhigtay, tabarta meeshadiina istaajisay oon ku yidhi sagaalkaas ruux cidda ka afuraysa, walaalay meel kale nooga dir, ma annagaad haddana madfaca nagu soo jihaynaysa?
May. Maya, hadda hadaarta waa bixi kartaa.
Oo ceel waa
Meel alla meel aar telefoon u dir, laakiin dadkan adeer dhalo, ayay dhasho, awow dhal dhan guri way ka afuraan, ama Ceel Waaq ha ka imaadeen ama Suuf ha ka imaadeen, bartaan baa la iskugu imaanay.
Aniga waxaan qabaa kuwa Ceel Waaqe inay Ceel Waaqadooda ku nagaadaan oo la dhaa intaad roob ka imaada magaalada ha imaadina. Kuwa Lafay intaad roob ka imaada halkiina jooga.
Qorqod badana.
Kuwa Suuf saas la yidhaah, Beled Xaawo, walaalayaalow safar yaraan yaragelayna, inta qaraabo meesha joogtayay nin walba halkiisa ha ahaada inaan dhahna igula jirto.
May.
Sidaan kuu sheegay maqal.
Hee,
Ana hadda idinka horta si aad qaraabo u keenta iyo si aad cidda sagaal ruuxaad u keentaba, ana horta masaajidkaad ugu ogtahay.
Haa, oday oo qaylo badan idhaaf, qaylidaad way dhibtay, idhaaf orod.
Masaajidkaad ugu og tahay, ciddaasna ka afuri maayo, timirna ha igu xisaabtamin. Hadday wax go-aan oo halka imaadana ilay dar hadda 25 shilin oo 9 sano lagu lahaa lii qabsadee aan ku masaajidyadaad ugu og tahay.
Haa, waa kugu orod, kulli way joogaan, wax baxaaya malaha.
Waay.
Haa, kheyr badan.
Waay, acuudu billah.